قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد وصلنا لهم القول لعلهم يتذكرون. الذين آتيناهم الكتاب من قبله هم به يؤمنون. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعل القرآن الكريم ربيع قلوبنا ونور أبصارنا وشفاء صدورنا وذهاب همومنا وغمومنا، إنه على كل شيء قدير. Casharkana maanta wuxuu ka bilaabanayaa, haddii Ilaahay idmo, aayadda 51aad ee min suurati Alqasas ka mid ah, wuxuuna ku sinaan doonaa, haddii Ilaahay idmo, aayadda 59aad ee suuradda laftigeeda. Aayaadkii baan maarata wax yar baan tacliiq u sameynaa insha Allah. Ilaah jala wacalaa wuxuu leeyahay, isagoo ku galladaysanaya ummadda islaamka nicmada iyo khayrka uu siiyey: walaqad wasalnaa, wallaahi dhaar weeyaane, dhab ahaantii wasalnaa waanu xiriirinay, lahum ay lilbashariya, bini aadamka, alqowla hadalkii baanu u xiriirinay oo waxyigii baanu isu raacraacsiinay, lacallahum inay yatadakaruuna ay waansamaan daraaddeeda. Aladiina aataynaahum alkitaaba min qablihi hum bihi yu'minuun. Aladiina kuwa aataynaahum alkitaaba, kitaabkii aynu siinay, Towraad iyo Injiil, min qablihi, min qabli alqur'aan, qur-aanka hortiis, hum ayagu bihi ay bilqur'aani, qur-aanka ayay yu'minuuna rumaynayaan. Waidaa yutlaa, haddii la aqriyo, calayhim dushooda qur-aankii haddii lagu aqriyo, qaaluu waxay yidhaahdeen: aamanaa, waynu rumaynay, bihi bilqur'aani, qur-aanka waynu rumaynay. Maxaa yeelay innahu qur-aanku alxaqu, midka saxda ah weeyaan oo dhabta ah oo min rabbinaa, xagga Allehen ka ahaaday. Innaa anagu kunnaa waxaynu ahayn min qablihi, min qabli nusuuli lwaxyi, waxaygu intuusan nabiga kusoo deginin ka hor, muslimiina, kuwa Alla isu dhiibay. Ulaa'ika kuwaas yu'towna waa la siinayaa ajrahum abaalkooda maratayni, laba jeer, bimaa sabaruu, bisababi sabrihim, dulqaadkooda daraaddeeda. Wayadra'uuna waxay ku riixayaan oo ku difaacayaan bilxasanati wanaagga asayi'ata xumida. Wa mima rasaqnaahum, ayaga waxaynu siinay qeyb ka midana, yunfiquuna ay bixinayaan. Ilaa akhir ilaayaat. Ilaahay subxaana wa tacaala casharkana maanta walaqad wasalnaa aayaddani waxay ku xiran tahay aayaddii aayaadkii hore. Qur-aanka dhammaantiis xiriir buu leeyahay, laakiin xiriirka ay leedahay oo cadi waxa weeyaan: lowlaa uutiya mithla maa uutiya Muusa, maxaa maaragtay nabiga sidii Nabi Muuse hal mar kitaabka loogu soo dejiyey loogu soo dejin waayey? Su-aashaas baa taagneed. Marka su-aashii jawaabteedii weeyaan. Walaqad wasalnaa lahum alqowl, tafaasiirtay ka mid taha, dhowr tafsiir baa ku jirta, laakiin tafsiir ka mid ah. Markaasaa Ilaahay leeyahay: walaqad wasalnaa, dhaar weeyaane, dhab ahaantii wasalnaa waanu xiriirinay, lahum ayaga, alqowla hadalka ayaan u xiriirinay. Hadalka loo jeedaahay waa waxyiga weeyaan nabigeena lagu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam. Qur-aanku waa qowl Ilaahay, waa Ilaahay baa ku hadlay subxaanahu wa tacaala, waana kalaamu rabbi alcaalamiin qur-aanku weeyaan. Marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam, Nabiyullaahi Muuse hadsay leeyihiin haddii Towraad lagu soo dejiyey hal mar, nabigeena calayhi salaatu wasalaam asaga hadalka waa loo xiriiriyeyo. 23 sano waxaa kusoo deganaya nabigeena calayhi salaatu wasalaam qur-aanka kusoo deganayay. Wuxuu ahaa yacni qur-aan isdaba yaalla oo aan maaragtay kala hakad lahayn ayuu ahaa, taas oo xawaasha loo baahan yahay ee duruufaha caddaynaya. Mar alle markay nabiga ka hor timaado dhibaato ka hor timaado calayhi salaatu wasalaam, Ama shak shay oo ishkaal galo ama duruufi ay timaado, Qur-aanka ayaa maaragtay soo deganayay say dadku maarata ugu tarbiyoobaan Qur-aankaasi, say ugu sahlanaadaan inay maaragtay ay xifdiyaan, say ugu sahlanaato inay fahmaan, si qulubta loogu sugo, sidaan maarata kusoo marnay waqaala aladiina kafaruu lowlaa nuzila calayhi alqur'aanu jumlata waaxida kadalika linuhabita bihi fu'aadak waratalnaahu tartiilan. Oo iisaalka noocaas baa loo jeedaa bay culimada qaar yidhaahdeen tafsiirka aayadda. Markaan waa nooc ka mid a tafaasiirteed lagu fasiro. Walaqad wasalnaa, hadalka waxaa lagu adkeeyey imise tawkiid baa meeshan ku jirta lagu adkeeyey? Laba mase saddex weeyaan? Saddex: waawda iyo laamta iyo qad. Marka waxa weeyaan hadalka adkeyntiisu wuxuu ka dhalan karayaa inay inkirsanaayeen arrintaa inkireen, ama jawaab laga jawaabayo shay ay inkireen. Wasalnaa lahum alqowl, ereyga la yidhaahdo wasala luqada carabiga waxaa lagu gudbiyaa ficilka wasala ilaa ayaa lagu gudbiyaa asalkeeda, oo wasala ilayhi waa gaarsiiyey weeyaan. Wasala yani nooca oo kale markay timaado, wasala lahum alqowl, haddana la laam baa lagu gudbiyo. Wasalnaa ilayhim alqowla lama odhana, waxaa la wasala, walaqad wasalnaa lahum. Haddii ay dhacdo afcaasha qaarkood xuruufta ay ku gudbaan xaraf aan ahayn lagu gudbiyo, dadka mufasiriinta iyo ahlu luqadu laba wada mid bay qaadaan, waana la madhaba isku maarata ay kala qaadaan. Kooxu waxay fiiriyaan ficilka laftigiisay rajaxaan, markaasay macnaa saalix u ah xarafka inuu ku gudbo ayay ku fasiraan. Sidaa darteeda mufasiriinta qaarka ficilkaa fiiriyey waxay tadmiin bay isticmaaleenoo wasalnaa ay bayannaa ayay ku fasireen, waan caddaynay lahum ayaga alqowl hadalkaan u caddaynay. Maxaa kale inay bayanaa yidhahdeen? Laamka lagu gudbay fiiriyeen, ilaa ficilka bayana ayaa ku gudbaa laamta, oo bayana lahu baa la yidhahdaa, soo saxa maaha? Waa u caddeeyey. Marka waxay fiiriyeen xagga ficilkay fiiriyeen. Marka waa arkaysaa macnihii dhammaanteed oo wasalnaa min alwasli oo xiriirin ka yimid waa ka bixiyeena, wasalnaa ay bayannaa ba yidhahdeen lahum, maadaama laamta ay fiiriyeen. Qaarna waxay dhinaca kale rajaxaano, waxay aaminsan yihiin qaacide la yidhaahdo wa xuruufu ljari tanuubu bacduhaa can bacd. Xuruufu jarka ayay fiiriyeen. Marka waxa weeyaan waxay xoogga saareen waa xarfu jarka, ficilkana waa ka jeesanayaan, ficilka marka sidiisa u daynayaan. Markaasina wasalnaa lahum, laamtu waxa weeyaan bimacnaa ila ayay leeyihin, ma garanaysaa? Oo waxay fiirinayaan marka xarafka jarka laftigiis. Markaasay leeyihin walaqad wasalnaa, waanu xariirinay, lahum ay ilayhim. Macna kalaa dhici karaya oo wasalnaa lahum laamta waxaa loogu gudbiyey in la sheego lisaalixihim inuu yahay maarta. Wasalnaa lahum ay liajlihim, ayaga daraaddood baan hadalka isu raacraacsiinay say dadku maarata uga faa'iidaystaan. Qowlkana saan sheegna waxa weeyaan waa Qur-aanka waxyiga soo deganayay. Israacraacsiinta waxyiga la israacraacsiiyey, qowlkan la israacraacsiiyey, waxaa soo gelaya in ummadihii hore taariikhdooda inta laga soo bilaabay laysoo raacraacsiiyey ilaa nabigeenna laga yimid calayhi salaatu wasalaam. Macnaheedu waa maxay? Qur-aanku wuxuu koobay wixii alla wixii ka horreeyey culumtooda, oo wax kasta ayuu maaragtay Qur-aanku ayuu caddeeyey, laga soo bilaabo maalintii insaanka la abuuray ilaa maa garanaysaa nabigeena waqtiis laga yimid calayhi salaatu wasalaam. Dadku waxay u baahnaayeen dhammaantood baa Qur-aanka la isdabageliyey. Oo waxaan garanaynaa Aadam abuuritaankiisii, si loo abuuray, jannada la geliyey, si looga soo saaray, carruurtiisii waxa ku dhacay, Nabiyullaahi Nuux iyo qisadiisii, Nabiyullaahi ma garanaysaa Huud iyo qisadiisii, Nabiyullaahi Saalix iyo qisadiisii, Thamuud. Waxaan garanaynaa qisooyinkaas ilaa laga soo gaarayo nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Oo waxa weeyaan lagama tegin bini aadamka cudurdaar loogama teginoo wax kasta ayaa loo caddeeyey. Noocaas way dhacaysaa, ma garanaysaa? Sidoo kale Qur-aanku uu soo deganayana, Qur-aanka laftigiisa waa qur-aan isdaba yaalay ee hal mar maarata jumle aan lagu keenin, tafaariiq Ilahay kusoo dejiyey subxaana wa tacaala. Labada macnaha tiraadaba waxaa midhaha ka dhalanaya waxa weeyaan ujeeddada laga leeyahy waa maxay? Waa cilada lagu caddeeyo lacallahum yatadakkaruun baa loogu talagalay.
In maaragtay bini aadamku ay ku waansamaanoo ay caqli iyo cilmi iyo fahan iyo dhaqan ay ka qaataan ayaa loogu talagalay maarata. Ee looguma talagelin bimujarad alqiraa'a, akhris keli ah looguma talagelin, ee altadakur aliticaaf, waansan baa qur-aanka ayaa loogu talagalay bini aadamku ay ku waansamaan. Ee axdaafta dhacdo soo guurinayona in cibro laga qaato ayaa loogu talagalay. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: walaqad wasalnaa, dhab ahaantii waan israacraacsiinay, lahumta marka damiirka u celi basharka. Haddaad tirahdo kufaarta aad tirahdana, saan sheegnay tafaasiirta qayb ka mida weeyaan damiir ka dhigto lilkufaar. Walaqad wasalnaa lahum ay lilbashar, bini aadamka waxaan isu raacraacsiinay, alqowla, waxyigii baan isu raacraacsiinay, lacallahum yatadakaruuna, ilaa ay say maaratay ay u waansamaan daraaddeed. Lacallahum ay likay yatadakaruuna, inay waansamaan. Haddaa la yidhaha tadakurku waa shay qofka uu hilmaamay. Marka hilmaanka waxaa loo jeedaa shayga in hilmaanka laga qaado, qur-aanka waxay ka faa'idaystaan oo ka waansamaan. Amiraha laga rabo tadakurku waa waansa, in maaratay cilmi laga qaato. Marka qofna lagama teginin bay caddayn la-aan. Ilaahay subxaana wa tacaala wax kasta maarata waa caddeeyey jala wacala, oo nabiyaasha soo diritaankeedii ayaa axkaamta Ilaahay subxaana wa tacala lagu ciley, lagu caddeeyey. Waxaa kaloona tusinaysa waxyiga iyo ma garanaysaa afcaasha Ilaahay. Ilaahay subxaana ficilkiisa waxaa ka mid ah inuu waxyi soo dejiyey subxaana wa tacaala, inay cillo leedahay oo cilaysan tahayo, cillo iyo xikmad baa Ilaahay subxana wa falalkiisa u sameeya jala wacala. Marka waxyigaa sababtiisa loo soo dejiyey oo Alla u sameeyey subxana wataala usoo dejiyey waxa weeyaan waa ciladeeda baa nolo cileeyey oo ah tadakur, in lagu waansamo daraaddeed, lacalahum yatadakaruun. Kabacdi waxaa laga hadlay oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ammaanay qur-aankan Alla uu soo dejiyey. Dadkaani loo soo dejiyey noocyaal kala duwan weeyaan. Qaarkood waxay ahaayeen dad jaahiliin ah oon kitaab lahayn, dadna waxay ahaayeen dad kitaab leh, Towraad iyo Injiil iyo kutubta hore aqrin jiray. Kooxdii kutubta hore aqrin jirtay waxay fahmeen kitaabkaani inuusan ahayn meel kale uusan ka imaan Alla mooyaane xaggiis, ee xagga Ilaahay ka yimid subxaana wa tacaala. Kitaabka wuxuu ka yimid, waxay ogaadeen aan idhi xaggee, xagga Ilaahay subxaana wa tacaala, inuu kitaabka Ilaahay soo dejiyey jala wacala. Maxaa gaarsiiyey inay gartaan Alla inuu soo dejiyey? Culumta iyo aqoontay ulahaayeen kutubtoodii hore. Marka waxaa loo maahmaahayaa waxa weeyaan ninkii jaahil ahaa oo aan kitaab lahayn inuu kitaabkiisa inuusan ma garanaysaa ayaa ku xaqle inuu nabiga raaco calayhi salatu salaam. Dad kutub lahaa oo diin haystay ayaa markay nabiga ogaadeen ayay waxay ka tageen min diinin kaanuu calayha, diin ay haysteen, oo waxay ogaadeen kitaabkan xaqiya, kitaabkay u guureen. Laakiin ninkii jahli ku noolaa oo aan kitaab lahayn oo aan diin lahayn, ma garanaysaa, markuu xaqu u yimid asaga ku xaqla inuu qaato ayaa ka xaq lahaa, ma garanaysa, leannahu yantaqilu min jahlin ilaa cilm, kana jaahilnimo ka guuraya cilmi. Laakiin kii kitaab haystay ayaa kitaabku u caddaaday inuu maarata xaq yahay. Marka arrintaas baa leeyahay cududaar uma lahidin dadkaan diinta lahayn, kitaab haysan, markuu nabigu u sheego calayhi salatu slam xaqu soo degay inay ka tagaan. Kuwii cilmiga lahay baaba ka tegeyba waxay haysteen. Marka u caddaatay nabiga calayhi salatu salaam, markaasaa la ammaanaya iyagoo loogu maahmaayo ama maaratay lala barbar dhigayo kooxda kitaabka lahayn. Ilaah wuxuu leeyahay: aladiina kuwa aataynaahum aynu siinay, alkitaaba kitaabkii aynu siinay, min qablihi, yacni qur-aanka ka hor kuwaan kitaabka siinay, hum ayagu bihi kitaabka ayay yu'minuuna rumaynayaan. Hum ayagu bihi bimuxamed ayay yu'minuuna rumaynayaan. Hum ayagu bihi bilkitaab, bilwaxyi, bimuxamed, waa isku meesha weya oo dejiiday qaadad waa isla gurgeyn weeyaan. Aladiina aataynaahum alkitaab, kuwaan kitaabka siinay waxaa loo jeedaa alyahuud waannasaara, kiristaankii iyo yahuud baa loo jeedaa. Kitaabkuna waa bimacna almaktuub weeyaan, waa kitaab yani bimacnaa maktuub, ahy tawraat walinjiil iyo kutubtii lamid a dadki Ilaahay uu leeyahay Alla aan siinay. Aataynaahum bimacnaa cadaynaahum, aynu siinay, alkitaab almucaraf bilalif lam, kutubtii caanka ahayd, min qablihi, min qabli lqur'aan, qur-aanka ka hor kutubtii dadkii la siiyey. Hum ayagu bihi kitaabkii ayay yu'minuuna rumaynayaan, iimaan dhab ah ayay rumaynayaan.
Waxa weeyaan hum bihi yu'minuun siday u dhisan tahay luqada carabiga ayaa waxay kusinaysaa iimaankoodu inuu yahay iimaan oo maarata ku qanceen oo maarata qalbigood ka soo go'ay ee ay rumaynayaan iimaan dhab ah. Fiiri, aladiina aataynaahum alkitaaba, aladiina waa mubtada weeyaan, hum taasina mubtada thaani, yuuminuuna khabar baan ka dhigaynaa. Mubtada thaani khabarkiisu mubtada hore khabar uu yahay. Damiirka la keeno hum dambe la keenay waxaa loogu talagalay in lagu sii adkeeyo iimaankoodu inuu dhab yahay daraaddeeda maarta. Aladiina aataynaahum alkitaaba hum bihi yuminuun, asalka waa yu'minuuna bihi, jaariya mashhuurka waa lasoo hormariyey iyadoo la ilaalinayo fawaasil alaayaat. Aayaat waxaan leedahay ru'uus alaayaat, aayaadka madaxooda fiir nuun bay ku dhammaanayaan. Laakiin haddii la odhan lahay aladiina aataynaahum alkitaaba min qablihi hum yu'minuuna bihi, ikhtilaal baa ku dhici laha soo ma, isbedeli laha soo ma. Marka sidoo kale waxay faa'iidanaysaa xasri waxa la yidhahdo wa taqdiimu maa xaquhu taakhiir yufiidu takhsiis daraaddeeda. Marka dhowr faa'iidaa keenaya in saas la yidhahdo. Aladiina aataynaahum alkitaaba min qablihi hum ayagu dhab ahaantii yu'minuuna way rumaynayaan, bihi bilkitaab bay rumaynayaan, bimuxamed bay rumaynayaan calayhi salaatu wasalaam, rumayn dhab ayay rumaynayaan. Marka su-aal baa imaanaysa, dadka kitaabka la siiyey dhammaantood miyay rumeeyeen nabiga calayhi salaatu wasalaam? Waa maya. Laakiin waxaa loo jeedaa, waxaa la yidhahdaa waa min dikri lkulli wa iraadati aljuzi aw iraadati qismi min annaas min ahli kitaab, yani waa qayb ka mid ah, qaybo ka mid ah rumeeyey qadiiman wa xadiidan, dadka hore kitaabka la siiyey. Laakiin dhammaantood waxay ka sinaayeen inuu u caddaaday nabigu calayhi salatu wasalaam inuu kitaabkooda ku qoraa, oo yacrifuunahu kamaa yacrifuuna abnaa'ahum. Falamaa calimuu, falamaa jaaahum maa carafuu, falamaa jaaahum maa carafuu kafaruu bih. Markuu u yimid shay ay yaqiineen way ku kufriyeen maaragtay. Afatadmacuuna an yuuminuu lakum qad kaana fariiqun yasmacuuna kalaam allah uma yuxarifuunahu min bacdi maa caqaluuhu, markay fahmeen ka bacdi. Marka kulluhum waxay ka koobnaayeen inaysan jahli ka ahayn nabigeena calayhi salatu wasalaam. Marka way garanayeen marka dhinaca la guud ahaan, laakiin dadka daacadda ahayo daacad ahaan u rumeeyey dhammaantood maysan ahayn. Qayba fara badan buu karima kamida rumeeyey, liannahu yajiduuna cindahum maktuuban cindahum fi tawraati walinjiil. Nabigu waxa kitaabkooda bay ka aqrinayeen ila alaanana waxa weeyaan uu ku qoran yahay nabigu calayhi salaatu wasalaam sifooyinkiisa, tilmaamaadkiisa, intay taxriifiyeen iyo intay bedeleen iyo intay macnaha ka bedeleen, iyadoo haddii laga reebo weli ma garanaysaa. Maadaama nooca ay tahay in fara badan baa rumaysay, sida la ogyahay culimmadooda waaweynaa qayb ka mid ah sida Cabdullahi ibnu Salaam iyo haddii la yahuudda la yidhaahdo tusaale asagaa looga dhiga, ilaa way badan yihiin dadka rumeeyey nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Kirishtaanka waxa weeyaan Najaashi baa ayaa tusaale looga dhigaa, dadkii ma garanaysa daacadnimo uu rumeeyo caanka ku ahaa ee qur-aanku waliba uu sheegay yani siday u ooyayeen, sida aayaadka hadda soo socdaba ay tilmaamayaan inay iimaanku ay dhab ka ahayd. Haddii dadkaasi cilmiga lahay ay nabiga ay garteen oo kutubtooda uu ku yaalla ay odhanayaan, adinkoo cilmi kitaab lahayn soo min baabi awlaa ma ah inaad nabiga rumaysiin ayaa la leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Aladiina aataynaahum alkitaaba min qabli hum bihi yu'minuun. Waidaa yutlaa, haddii la akhriyo, calayhim dushooda haddii kitaabka lagu akhriyo, qaaluu waxay yidhaahdeen aamanaa bihi, waynu rumaynay. Aamanaa bihi, qur-aankii waynu rumaynay ayay saas bay yidhahdeen. Waidaa yutlaa, waidaa tuliya lama oran, waidaa yutlaa, liannahu ficilka mudaaric waxaa loo doortay litajadud walistimraar. Mar alla markii lagu akriyoba iimaan baa usii kordhaya weeyaan, mar alla markii lagu akriyoba iimaan baa usii kordhaya, marba marka lagu akriyoba iimaan baa usii kordhaya weyaan macnaheedu baa. Waidaa yutlaa, kolkii la akhriyo, cala istimraar loogu akhriyo, calayhim dushooda qur-aanka lagu akhriyo, qaaluu waxay odhanayaan mubaasharatan, si toos ah ayagoon daahin ayaa waxay yidhaahdeen aamanaa, waynu rumaynay, bihi ay bilqur'aani, qur-aanka waan rumaynay. Hadday rumeeyeen ma aysan rumaynin calaa jahlin kuma rumayn, yacni cadamu tafakurna kuma aysan rumaynin. Qur-aanku way rumeeyeen, waxaa sababtayna way garanayeen u rumeeyeen. Sababtay u rumeeyeen waxay yidhahdeen inahu alxaqu min rabbina, liajli annahu alxaqu min rabbina, waynu rumaynay maxaa yeelay waa xaq oo dhab ah oo xagga rabbigana ka yimid bay yidhahdeen. Yaftakhiruuna birabbihim, risaalo ilaahay inoo soo diray iyo khayr Allah inoo soo diray rabbigeen bay yidhahdeen maarta ayaa inoo soo diray, waa xaq. Saas baa keentay in aan rumaynay bay leeyihiin. Macnaheedu waa maxay? Rumaynteedu maxay ka dhalatay? Can qanaaca wa can cilmin wa macrifa ayay ka dhalatay, qanacsanaan ay ku qanacsan yihiin iyo aqoon ay garanayaan.
Daraaddeed bay ka dhalatay maarta, ee kama dhalan yani masaalix kale kama dhalan maarta. Marka jumlada inahu alxaqu min rabbina waa tacliil iimaankoodii maarta ay rumeeyeen. Aamanaa bihi ay yidhahdeen, qaaluu aamanaa bihi inahu liannahu alxaq oo kale u dhigantaa, maxaa yeelay waa xaq weeyaan, shay haabit ah oo min rabbina, xagga rabbigana ka ahaaday. Markaas waxay kusii dareen kitaabkan horaan ba usii rumaysnay intuu noo imaan, leanna horaan kugu sheegay inuu imaan doono oo kutubtana lagu sii sheegay. Markaas yidhahda innaa kunnaa, annagu waxaynu ahayn dhabaantii, min qablihi, kitaabkan intuusan noo imaan, Nabi Maxamed noo imaan, kitaabkan la soo dejin, muslimiina, kuwa rumeeyey baan ahay maarta, kuwa isdhiibay oo garanaya. Yastaftixuunahu cala aladiina kafaruu falama jaaahum ma caraf yastaftixuun, intuusan imaan ka hor ayay sheegi jireen, kutubtii bay ka akrinayeen, culimadooda ayaa ogaa, waxa weeyaan way helayeen, yajiduunahu cindahum fi tawraa walinjiil bay ka helayeen. Dalika mathaluhum fi tawraa wa mathaluhum fi linjiil, sida Qur-aanka Ilahay markuu nabiga tilmaanta sheegay calayhi salatu salaam iyo asxaabtiisa uu sheegay, bidaqaa'iq bay u yaqiineen intuusan Qur-aanku imaan ka hor, wayna garanayeen inuu imaan doono. Saa darteeda xataa meesha usoo haajirayo rag badan, dad ummado badan baa usoo guuray ayagoo suganaya nabiga soo bixitaankiisa calayhi salaatu wasalaam. Marka maxay tahay macnaheedu? Intuusan nabigu imaan bay hore usii rumaysnaayeen calayhi salaatu wasalaam. Markay arkeenna kuwii daacadda ahaa uma sii kordhin rumayn mooyaane wax kale uma sii rumayn, uma sii kordhinin. Walidaalika Najaashi marka lagu akhriyey dalika alcabdu asaalix, nabiga uu ku tilmaamay addoonkii wanaagsanaay iyo walaalkiin buu nabigu ku yidhi, si xadiis saxiixa kusoo arooray, maantuu dhintay buu yiri, maaratay janaasada isu taaga, walaalkiin baa dhintay buu yiri, alcabdu asaalix, yani akhuukum Najaashi ayuu rasuulku yidhi calayhi salatu wasalaam. Waxaad ogaataa Najaashi sanadkii sagaalaad ee hijrada ayuu dhintay. Dhulkuu xakumaya kitaab Ilahi kuma xukumay subxaana wa tacaala. Wamaca hada nabigu wuxuu ku tilmaamay, yani wuxuu ku tilmaamay alrajul alcaadil aw almalik alcaadil nabigeenu calayhi salaatu wasalaam. Markuu saxaabada odhanaya haajira, waxa weeyaan ina fiihim, yani wuxuu ku yidhi malikun caadilun laa yudlamu cindah, rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Sagaalkaas sano yani maaragtay ilaa wuxuu soo deganayay ilaa 9 sano, yani waxa weeyaan cinda qaswati Tabuuk ayuu Najaashi dhimashadiisu ay ahayd. Macnaheedu waa maxay? Fatra dheer buu xakumayey dhulka Xabasha asagoon awood u yeelan kitaabka Ilahi inuu ku xukumo ama islaam buu ka dhigo. Marka qofku acmaasha waxaad qabanayo waxay ku xiran tahay takliifka, wuxuu ku xiran yahay qudradiis. Laa yukalifu Allahu nafsan ilaa wuscaha, wusca alinsaan wa qudrat alinsaan bay ku xiran tahay, ma garanaysaa? Wamaca hada asagoo saas ahaa nabigu wuu ammaanay calayhi salaatu wasalaam, salaaddii janaasada uu ku dukaday, addoonkii wanaagsanaydna wuu yidhi, waa walaalkiina waa yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Mowqifka wanaagsanna uu lahaa markii lagu akhriyay kitaabka Ilaahi subxaana wa tacaala, sida suuratu Almaa'ida sida Ilahi ku sheegay subxaana wa tacaala, tafiidu acyunum min adamci xasanan, maxuu yidhi? Tafiidu, nacam, acyunuhum, nacam, min adamci, nacam. Marka waa ilimeynta ay ilimeeyeen marka lagu akhriyay qisadii Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam ay ku akhriyeen saxaabadu, waa ooyi mima carafuu min alxaq weeyaan, saan oo kale ma garanaysa. Marka asaa kamid ahaa raggii kamid ahaa Cabdullahi bnu Salaam, raggii saalixiinta, rag fara badan baa maarta ayaa Ilaahay rumeeyey subxana wa taala dadkii hore kitaabka Ilahay la siiyey. Ciladu qaar waxayna odhanayeen aamanaa bihi inahu alxaqu min rabbina, saas bay odhanayeen. Inaa anagu kunaa waxaanu ahayn min qablihi, ay min qabli nuzuuli lwaxyi oo min qabli majii'i Muxamedin sala allahu calayhi wasalam, nabiga imaanshihiisa ka hor waxaan ahayn muslimiin, kuwa muslimiina, ma garanaysa? Muslimiin yani islaamnimadu ma aha ummad gaar ah, waxu gaar ah. Islaam waxaa la yidhaahdaa cid alla ciddii Ilaahay rumaysay, nabigii loo soo dirayna rumeeyo raacay, casr kastay joogaan, zaman kastay joogaan. Yani macnaheedu waxa weeyaan Nabiyullaahi Muusa muslim buu ahaa, ummaddiisuna muslimiin bay ahaayeen. In kuntum muslimiin ma facala Allah tawakalu. Marka waxa weeyaan muslimiin bay ahaayeen. Nabiyullaahi Nuux muslim buu ahaa maarta, wamirtu an akuuna min almuslimiin buu yiri. Bilqiis waan soo marnay, wa aslamtu maca Sulaymaana wa aslamtu ayadoo odhanaysa maarta. Nabiyullaahi Ibraahim islaam buu dardaarmay, islaam buuna ahaa. Yacquub baa dardaarmay, nabiyaasha dhammaanteed walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun bay yidhahdeen. Maa kaana Ibraahimu yahuudiyan walaa nasraaniyan walaakin kaana xaniifan muslima ayay yidhahdeen maartay. Atbaacu Ciisa calayhi salaam waxay yidhahdeen washhad biannana muslimuun, inaan muslimiinnaha maarata markhaati ka noqon. Ilaahayna wuxuu yidhi waman yabtaqi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu.
Diin aan islaam ahayn maba imaanba sidiisaba, Ilahay sooma deji subxaana wa tacaala, rabbina laguma caabudinin jala wacala. Marka islaamku waxa weeyaan waa alinqiyaad walistislaam lilahi subxaana wa tacaala bima amara bihi rab jala wacala cala lisaani rusul. Marka waa wax alla wixii sidii rusul loo soo diray oo la adeeco ayaa la yihahdaa islaamka la yihahdaa. Marka muslimiintu, bale waxaan leenahay koonka dhammaantiis waa muslim markii laga reebo gaalada mooyaane. Walahu aslama man fi samaawaati walard dawcan wa karha ayaa ma garanaysaa. Marka islaamku waa noocaas weeyaan, oo islaamku ma garanaysaa hadda ay leeyihiin muslimiin baan ahayn, noocaa bay ujeedaan. Innaa kunna min qablihi muslimiin, waxaan ahayn maarata kuwa muslimiin ayaan ahayn qur-aanka inaan soo dejin kahor. Hadday dadka noocaa wanaagsan u rumeeyeen, Ilahay nicmadiisa waxaa ka mid a qofbaba inuusan ka nusqaaminayn ajirkiisa. Ulaa'ika kuwaas yu'towna waa la siinayaa ajrahum abaalgudkooda maratayn, laba jeer baa la siinaya. Wajcal lakum nuuran tamshuuna la yiri oo kale weeyaan. Kiflayn qur-aanka Ilahay ku sheegay subxana wa tacala, kiflayn baa la siinaya, yuutikum kiflayn. Kiflaynka waxa weya waa laba jeer baa ajirkeeda la siinaya. Nabigii horey rumeeyeen ajir bay kuleeyihiin, Nabi Maxamed ay rumeeyeenna ajir bay kuleeyihiin. Ajirkoodii hore, rumayntoodii hore iyo rumaynta dambe waa la isugu darayaaho, laba ajir baa laga kala siinaya. Oo rasuulka naga calayhi salaatu salaam ayaa arrinta ayaa fasiray, oo xadiiskii saxiixa nabigeenu calayhi salaatu wasalaam ka sugnaaday in la siinayo saddex maaragtay koox oo ajirkooda laba jeer la siinayo ayuu rasuulka nagu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa ka mid ahaa rajulun min ahli lkitaabi, yani nin oo ahlu kitaabka oo rumeeyey rasuulkii loo soo diray, Nabi Maxamedna rumeeyey calayhi salaatu wasalaam, ajarkiisa laba jeer baa la siinaya uu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waana sida aayaddan loo jeeda, ulaaika yuutowna ajrahum maratayn, ajirkooda kooxdaas waxaa la siinayaa baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala, laba jeer baa ayaa ajirkooda ayaa la siinayaa ayuu Ilahay yihi subxaana wa tacaala. Ila ana Allaha laa yudiicu ajra man axsana camala, qofkii wanaag sameeyey wanaagga lagama nusqaamin, laga nusqaamin maayo. Nacam, waxba maaratay waxaa keenayna wanaagay wax u rumeeyeen. Qaaluu aamanaa bihi inahu alxaqu min rabbina ina kuna min qablihi muslimiin. Maada saas yihahdeen, ulaika yuutowna ajra maratayn baa Ilahi yidhi. Qofku inuu yidhaahdo anigu muslim baan ah waa sharaf weeyaan. Waxyaala la ogol yahay in lagu faano diinta iyo caqiidada wax la ogol yahay weeyaan. Qofku inuu nasab iyo waxyaala kale iyo xoolo iyo maal iyo ku faano ma aha, lakin hadduu yidhahdaa muslim baan ahay, ma garanaysaa. In aladiina qaaluu rabbuna Allah, Allah huwa rabbuna, inuu qofku yidhahdo radiitu billahi rabban inuu yidhahdo, noocan oo kale Ilahay uu kasoo guuriyey subxaanahu wa tacaala ee uu yidhahdo inaa kuna min qablihi muslimiin. Waxaa loo jeedaa in loo intisaabo caqiidada lagu faano wanaagga Ilahay siiye subxaana wa tacaala, khayrkaasi qofkaas isku maarata Ilahay inuu siiyo ku shukrinaya, nicmadiisa la qiraya subxaana wa tacaala. Min baabi tafaakhur maa nabigu wuxuu yihi ana nabiyu laa kadib, nabi baan ahay beenna ma ahan buu calayhi salaatu wasalaam. Ana sayidu waladi aadama yowma alqiyaama walaa fakhr, sayid waxaan ahay sayidka maarata carruurta nabi Aadam dhamaanta qiyaamada, faanna ma aha. Macna waxa weeyaan tan waa min baab dikri khayraadka iyo iimaanka iyo ictiqaadka, ma garanaysaa. Weliba dadka lagu sii tashjiicinayo waxa weeyaan mushkilad ma laha noocan oo kale ma laha, sumca susus iyo riyaa iyana ma keenayso, maarata is-ammaanna ka dhalan mayso gaara, ma garanaysaa. Ee waxa weeyaan waa alintimaa ila alcaqiida, loo abtirsado caqiidada wanaagsan iyo diinta, ma garanaysaa, laguna sharfoobo, ma garanaysaa, lagu qaymi baa loo jeedaa. Ulaaika kuwaasi yuutowna waa la siinayaa ajrahum ajirku abaalgudkood maratayn, laba jeer baa la siinaya. Ilah wuxuu leeyahay ajirku laba jeer baa la siinayaa. Sababto waa maxay? Waa bimaa sabaruu, ay bisababi sabrihim, dulqaadkoodii daraaddeed. Qofkii kitaab hore haystay ee diin baad haysataa odhanayay, inuu diintaasi markay xaq u caddaado oo ka tagaahi u guuraahay, maarata xaqa u guuraahay, yaxtaaju ilaa sabr, dadnimo iyo adayg iyo sabar iyo daacadnimo u baahan yahay, muran ma laha. Liannahu qofkii wax ku koray badanaa dadku banaadku waxay ku barbaaraan oonbay isaga dhigaan, laakiin ninaan daacad ahayna kama tegi karayo waxa uu maarata ku xidaystay oo kusoo koray oo lagu soo habiyey. Intuu maarata xaq marka u caddaado inuu ka tago, maxay ku tusinaysaa? Inay u baahan tahay nafta iyo shaytaanka inuu ka adkaadeen ay u baahan tahay maarata. Marka xagga isaga tuureen, xaqii maadaama u caddaaday xaqii bay raaceen, sababka daraaddeeda baa maarata ayaa lagu abaalmarinaya. Baynamaa aan aragno dadkii maarata jaahiliinta ahaa Innaa wajadnaa aabaa'ana calaa ummatin wa innaa calaa aathaarihim muhtaduuna ay leeyihiin. Aabbayaalkanaga iyo aabkanaga waxaan kasoo gaarna baan ku adkaynana, maarta waan ku dhimanayna inay leeyihiin. Laakiin kooxdana maxay sameeyeen? Waxa weeyaan waa ka tanaasuleen, xaqii bay raaceen markay maarata u caddaaday ayay garanaysaa. Ilaah baan ku dhaartay buu yidhi Najaashi, aayaadkaad akrinaysiin iyo wixii Nabi Ciise la yimid yakhrujuuna can mishkaatin waaxid buu maarata, hal dariishad bay kasoo baxayaan, intaasoo kale kuma aanan darinin. Yacni waxa weeyaan ciddii idinku xadgudubta waxa idinka sheegta fa yani faqad qarim buu maarata, waa xor baati. Waxaa wajiga marka daacadnimadiisa weeyaan oo daacad uu ahaa, siduu marka u caddaaday, xaq u caddaaday. Waana noocaan loo baahan yahay, sabar bay u baahan tahay. Weliba nin wax xukumayay oo dowlad xukumayay, ma garanaysaa, waxay kutusinaa sabarkiis, dulqaadka uu lahaa iyo meesha ay maarata xaqa soo u doortay, daacadnimada ayay kutusinaysaa. Sidoo kale sabarka waxaa keenaya qofku hadduu diintii maaragtay hore u haysan jira uu ka tago iyo caqiidadiisii iyo dhaqankiisii, bulshadu waa cadaadinayaan waana la colaytamayaan. Arrintaasna wuxuu u gudbayaa, wuxuu u baahan yahay dulqaad iyo sabar, ma garanaysa, iyo daacadnimo ayuu arrintaasi qofka uga gudbayaa. Waxaa laga yaabaa manaafic adduunyo uu lahaa inuu waayo, mansab xukun uu hayay, inuu xoolo magaran waayo, inuu saaxiibo fara badan waayo, inuu magaranaysa qaraabo badan waayo, xaqa u cadaaday daraaddeed u qaatay baa dhici karaysa, ma garanaysaa. Sida Cabdullahi ibnu Salaam, bimujarad asagoo sayid ahoo reerka dhan madax u ahoo caalimkoodii ah, markay ogaadeen inuu islaamo, waxay yidhahdeen huwa sharunaa wa bnu sharina bay yidhahdeen maarta, kii noogu sharta badnaay weeyaan, mid shar badna waa dhalay bay ma garan, bimujarad oo iimaanka la yimid. Yani waxay kutusinaysaa midaasi inaysan sahlanayn arrintu maarta, inaad ka dhex baxdo intiqaal dadka imaagaya, waxa weeyaan waa la control, waa la goynayaa, waa la karantiilayaa, dadka laga saaraya, wax weyn baa hor yaalla maarta. Marka sabar bay arrintan u badan tahay, marka u baahan tahay inay sabreen bay kutusinaysaa. Markaasaa Ilahi leeyahay subxaana wa tacala: ulaa'ika yuutawna ajra maratayni bima sabaruu. Baad waa sababiya, maaduna waa masdariya, saa darteed baan masdar u awilaynaa lena bima sabaruu ay bisabrihim, dulqaadkeeda ay dulqaateen daraaddeeda ayaa ajirkooda maxaa la siinayaa? Laba jeer baa la siinaya. Calaamada ay leeyihiin dadkaasi daacadda ah oo ahlu iimaanka ah, kitaabkii rumeeyey nabigeena calayhi salatu wasalaam, kutubtan rumeeyey ee ahlu sabarka ahi, waxay kaloo calaamada ilahayn waxa weeyaan wayadra'uuna ay wayadfacuuna, way riixayaan ama ma garanaysa way ku difaacayaan bilxasanati, ayagoo isticmaalaya wixii wanaagsanaa oo khayraadkii iyo cibaadooyinkii daacooyinkeeda ayaa waxay ku difaacayaan xasanadaas asayi'ata, midda xun. Calaamadooda ka mid tahay. Yacni dhowr macnay arrintaa udhigantaa. Yadra'uuna waxa weyaan hum waxa weeyaan way riixayaan, way ku tuurayaan bilxasanati. Ba'da ku jirta waxaa la yidhaha baa-ul aala ayaa la yidhahdaa. Shayga aada isticmaalayso, aaladda isticmaalaysay gashaa. Qadactu bisikiin wa katabtu bilqalam wa darabtu bilcasa ayaa leedahay. Maanta ba'da way raacaysa aaladda isticmaalayso. Markay marka waxay wax isticmaalayaan oo wax ku tirtirayaan, aaladda isticmaalayaan waa maxay? Waa xasanada. Waxa la tirtirayana waa maxay oo la riixayo? Waa sayi-adii weeyaan. Marka daari qofkii oo wax riixaya iyo matruu iyo la riixayo oo xumida ah iyo shaygii lagu riixayo ah xasanadii, calaamadooda waa saas weeyaan. Yadra'uuna bilxasanati asayi'atay ku riixay. Maxay u riixay? Maxaa loo jeedaa? Waxa weeyaan haddii ay dembi ka dhaco, toobay ka dabageynayaan. Toobadaasaa maxay tirtiraysaa? Xumidii bay meesha ka bixinaysaa. Xasana weeyaan toobadu, min acdam alxasanaatna weeyaan. Xumidii waxa weeyaan toobay ka dabageynayaan. Hadduu dembi ka dhaco, waxa weeyaan dembigaasi daacooyin iyo cibaado ka dabageynayaan. Cibaadadaasi marka waxa weeyaan waxay meesha ka saaraysaa dembigii bay meesha ka saaraysaa, oo waxay lamid tahay aqimu salaata darafi nahaari wasulfa min alleyl ina alxasanaati yudhibna sayi'aat oo kale. Kan tafsiirka ku fasirno, xumida ayay xasanaad ku tirtiraan. Wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuhaas uu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Markaase waxa weeyaan wana xumidii ka dhacday xasanaad bay ku riixayaan, xasanaad bay ku tirtirayaan, ayagoo xasanaadka isticmaalaya. Wayadra'uuna bilxasanati sayi'a, macnaheedu marka noocaas bay noqonaysaa oo way taa'ibiina weeyaan. Marka laga fiiriyo xumida basharka ay ku qaabilaanna, ayadana waxa weeyaan wanaag bay maarata ku riixayaan. Oo qofka aflagaadeeye aflagaadeyn maayaan, qofka maaga maagi maayaan, bal waxa weeyaan ayagu xagga xasanaadka iyo wanaagga iyo khayraadka oon bay ku dhegan yihiin. Cidna ka saari mayso jidkooda, khadkooda, maagitaan la maagay iyo wax laga sheegay daraaddeeda.
Ee wanaagay bay maarata hadda jira ahlu khayr weeyaan, ayagoo awoodi kara inay maarata ka aarsadaan ama iska celiyaan dadka, ayaysan haddana maaratay dad ahlu xasanaad bay yihiin. Macnaheedu waa maxay? Waa dad ay dhowrsan yihiin dhaqankooda, dhammaantooda uu dhowrsan yahay weeyaan. Caadadu waa noocaas weeyaan. Idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawa kaanahu waliyun xamiim oo kale markaan lamid tahay. Intuba ayaddu marka way soo gelaysaa, calaamadooda ay kamid tahay, magaranaysaa. Ciddii wanaag xumi samaysana ay wanaag bay ku abaalmarinayaan, way wanaag bay u bedelayaan. Xagga cibaadooyinka, daacooyinka, macsida markay ka dhacdona wanaag bay ka daba keenayaan, waa ka toobad keenayaan, cibaadooyin fara badan bay samaynayaan oo Ilahay ku tirtirayo subxaanahu wa tacaala. Waa dad maarata qima fi lxayaat, waa dadka waxa weeyaan dad aad u wanaagsan weyan. Dadka mutaxadiriinta la sheegaya kuwa weeyaan xadaaradda heerka saraa gaaray oo ma garanaysaa sharafta leh, waa noocan oo kale, ma garanaysaa, ma aha dad af xun oo maarata adin xun oo ma garanaysaa ma aha, waa dad raaqiyiina noloshooda, dadka muuminiinta ma la doonayo. Markaasuu Ilahay leeyahay wayadra'uuna, way difaacayaanoo way reebayaanoo bilxasanati tii wanaagsaneed, xaaladii wanaagsaneed biasayi'ata midda xun ayay ku riixayaan. Wa mima rasaqnaahum, waxaanu siina qayb ka midana, yunfiquuna, way bixinayaan. Ma ahan yacnaaniyiin, ma aha naftooda keliya, ma aha yani hanti goosad ma aha. Maxaan leenahay? Waa hantidooda makhluuqay gaarsiinayaan, nin walba teyda oo keliya ma aha. Wixii Alla siiyey subxaanahu wa tacaala makhluuqay gaarsiinayaan. Wa mima rasaqnaahum, Ilaah wuxuu leeyahay risqiga iyo raashinka iyo khayraadka annagaa iskale, cid maartay mulki ulihi ma jirto asalkeeda, leanna insaan kasta asoo gacan maran buu yimid. Laakiin maadaama Alla uu siiyey, haddana nicmadiis waxaa ka mid ah inuu ka abaalsiinayo, ka abaalmarinayo hadday la baxaan. Marka mima baa la yidhi, mima rasaqnaa asalkeedu maxay ahayd? Min ma ayay ahayd asalkeedu, mintii tabciidiyada weeyaan. Waxaa nicmada Ilahay ka mid ah dhammaantood bixi lagu ohan maayo, qayb ka mida maarta iskacan mari lagu ohan maayo, inaad wax la herto lafteedu waa lagu ogol yahay ayaa lagaa magaranaysaa. Saas darteed waa mima la yidhi, maartay qayb ka mida weeyaan waxaan siinay. Horta awal ma lahayn adigu, tan kale lagaa xayuubin maayo, waxa dhan bixi lagu ohan maaye, qayb kamida bixi baa lagu leeyahay, ma garanaysaa. Mima rasaqnaahum ayay yunfiquuna bixinayaan. Waxaa la bixinaya waa maxay? Bini aadamku waxaa Alla ku arsaaqay bixinaya waa maxay? Ya maalka, lacagta, haye, raashinka, maasha Allah. Shabaabkan waxa uri cilmiga. Marka risqi kuma koobna xoolaha. Waxa weeyaan mima rasaqnaahum min alcilm yunfiquun, cilmigaan siinoo kale waa bixinayaan. Mima rasaqnaahum min aljaah yunfiquun, haddii Ilaahay jaah siiyey waa bixinayaan, haddii caqli Ilaahay ku siiyey subxaana wa tacala waa bixinayaan. Marka qaarkood waxa dhici xoolo inaadan haysan, ma fahmaysaa, laakiin waxyaala kale fara badan dadka ku anfacdo oo Alla ku siiyey. Nabiyullahi Muuse muxuu bixiyey marka uu ceelkii maaragtay? Awooddiisuu sadaqaysta, soo ma? Fasaqaa lahuma, waxa wey hada nafaqatu yani fi amas alxaaji u ahaayeen, awooddiisii iyo muruqiisii ayaa Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala, ayuu sadaqa ka bixiyey. Marka alinfaaq waxa weyaalo fara badan baa soo gelaya qofku, ma garanaysa, meelo fara badan buu dadka ka anfici karaya. Marka waa mima rasaqnaahum, Allah waxa wey dad cilmi buu ku arsaaqay, dad waxa weeyaan caqli buu ku arsaaqay, dad waxa weeyaan jiha buu ku arsaaqay, dad awood buu ku arsaaqay, dad waxbuu ku arsaaqay Ilaahay subxaana wa tacala. Marka risqiga Ilaahay ku siiyey qayb kamida waxaa laga baahan yahay inaad makhluuqa Ilaahay gaarsiido subxaana wa tacala. Markaas Allah kuu barakeynaya. Anfiq unfiq, haddaad bixiso adna waa lagu siin, Ilahay baa kuu kordhinaya subxaana wa tacaala. Ya ibni aadam anfiq, yani unfiq calayk, bixi waan anaa ku siinaya. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxay kamid tahay naxariistiisa iyo fadligiisa ay kamid tahay. Wa mima rasaqnaahum yunfiquun. Dadkaani xaggee bay ku nool yihiin noocaan oo kale ah? Sifooyinka qof kale mujtamacaadka nagu hadday lahaan lahaayeen, maxaad malin lahayd inay noqon lahayen mujtamacaadkaas? Min arqa almujtamacaat fi lcaalam. Ha adduunka, yani adduunka janno ba isu bedeli lahaa haday maarata bulshada noocaan oo kale garanaysaa. Dad baa xadaarad laho, dad baa ma garanaysa mutaxadiriin, meesha ka bixi lahayd kooxdaan marka la arko maarata. Dad xumiba aan oqoon oo haddii ayaga xumi loo geysto wanaag ku abaalmarinaya. Xaggee bay ku nool yihiin kooxdaas? Calaa wajhi alard. Laakiin ummado dabaqay baa jira waqtigii nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Walidalika waxay ohan jireen kaanuu musxafan yamshi cala alqadamayn. Wuxuu ahay musxaf laba luga ku socda. Ma la yaabantihiin aayaadkaani goormay soo degeen? Intaasoo kunoo sanaa soo degeen, soo maaha? Mujtamacaadka islaamka ahi intaasoo aayaadkaani akrinayaan, laakiin dhaqankooda iyo maxaa kala kaxeeyey iyo Qur-aanka?
Su-aal dadka maarata inay ka fikiraan ay tahay, malaayiin khudbaa la akriya, intaasoo tan oo khudbo maarata ayaa jumco kasta lagu akrinaya oo loo sheegaya, aayaadkan lagu akrinaya, akhlaaqda wanaagsan baa laga hadlayaa, laakiin mujtamacaadku dhaqankoodu waa nooc, fikradooda iyo waxa loo sheegaya waa nooc kale. Xaggee ka mareen mujtamacaadka kuwa ugu beenta badan weeyaan, ugu khiyaanada badan, ugu dhibka badan, ugu ma garanaysaa dambeeya, ugu naxariisaya, haddana aayaadkan baa lagu akrinaya ay aaminsan yihiin. See bay maarata xaggee bay iska qaban la'da arrinta? Su-aashaasi ku dheeraan maayo, waxa weeyaan waqtigeeda u baahanta, laakiin aayaadka horta aan dhameeyo casharka inaan ka gaarayo fiiriyo meesha. Fiirisay usii lasii ammaanay. Ilaa wuxuu leeyahay: waidaa samicuu, hadday maqlaan, allaqwa, yani hadallada xun iyo ereyada aan wanaagsanayn ama hadal kastoon faa'iide lahayn baa laqwi la yiraahda ma garanaysaa, cantarabaqashta iyo wixii lamid a, hadday maqlaan, acraduu canhu, way ka jeesanayaan. Marka acraduu canhu, way isaga jeesanayaan, ma garanaysaa. Wa qaaluu, waxay odhanayaan dadkaasi ku jira maarata dheeshaasi cantarabaqashta isaga dhex jira: lanaa acmaalunaa, anagu falalkanaga ayaan leenahay, walakum, adinkuna acmaalukum, falalkiina ayaa leedihiin, salaamun, nabadgelyo, calaykum, dushiina ha ahaato, laa nabtagi, anagu dooni mayno, aljaahiliina, wax magaradayaasha anagu waxa weyaan dooni mayno, ma garanaysa. Subxaan Allah, yani waxa weeyaan waa dad carabkoodu dhowrsan yahay, adimadoodu dhowrsan yihiin, yani waxa wey indhahoodu dhowrsan yahay, yani xumi iyo maaratay aan marna maarata lagu arkaynin weeyaan. Haddii laga horena kaga sheegay sabarkooda iyo haddii dhibaato xumida maaratay dhacdo inay wanaag ayagu xaggooda kari ka marayaan marka la sheegay, ayaa haddana waxa weya maqalkoodii laga hadlaya. Waidaa samicuu laqw, u fiirso, waxaa kala duwan. Waidaa samicuu lama dhihin, waidaa stamicuu, waidaa stamicuu laqwa lama dhihin, soo sax maaha? Maxaa la yidhi? Waidaa samicuu. Aayadda qur'anka maxaa leeyahay? Faidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu. Istamicuu baa meeshaas. Meeshana maxaa la waidaa samicuu ayaa, waidaa istamicuu lama dhihin. Maxaa udhexeeya? Maxay tahay samicuu? Samica iyo istamica maxaa udhexeeya? Samica waxa weeyaan hadalkaa kusoo dhacay weeyaan, asagoo isagu doonaya, laakiin istamica waa maxay? Waa dhegeysta weeyaan, isaga dhegka raarixiyey. Marka waidaa maruu billagwi, maruu kiraamay lamid tahay. Waxaa dhici kara hadalku inuu isaga soo dhaco isagoo meesha maraya ama maarata jidka ay ku qabsato, isagoon asaga u qasdinin qofku hadal aan faa'iide lahayn. Laqwiga waxaa la yidhahdaa cantara baqash, hadal aan waxba faa'iida lahayn ayaa la yidhahdaa. Adduunna ku anfici maayo, aakhirana ku anfici maayo. Inaad ma garanaysaa game iska ciyaarto habeenka o dhan, adduunna ku anfici maayo, aakhirana ku anfici. PlayStation adduunna ku anfici mee, aakhirana ku anfici mayso. Gameam soo sax maaha. Wadaa samicuu haddii la yidhi, waidaa ra'wna waa la mid. Waxa weeyaan falka iyo aragga iyo magaranaysa maqalku inta waa isleeyihiin. Marka qaarkood waxa weeyaan cumrigaa inaad ku lumayso waxaan faa'iide aan lahayn, dad baa marka ku hawlan waxyaana faa'iide lahayn. Hadday dembi yihiin ayadoo iska dhaaf taasi, hadday dembi yihiinba lama ogolaba inaad maaragtay salaaman kale dhihi mayside, waad u digaysaa. Waxa weeyaan alamru bilmacruuf wanahyi can lmunkar baa lagaga baahan yahay. Laakiin waxa weeyaan marka qaar waxa dhici kara hadalku inuu iska yahay hadal aan adduun iyo aakhiraba midna faa'iide lahayn, aakhirana aan ku dhibayn, adduunka aan ku anfacayn. Kaasoo markuu nabigu yiri: man kaana yuuminu billahi walyawmil falyaqul khayran aw liyasmut, ama khayr dheh ama aamus. Waxaa la macno ah man kaana yuuminu billahi walyawmil falyafcal khayran aw liyatruk, ama khayr samee ama isaga tag bay garanaysaa. Marka ta waxaa leeyahay waidaa samicuu, hadday maqlaan, allaqwa, waxyaalaha aan faa'iidada lahayn adduun iyo aakhiraba, awalan maxay samaynayaan? Taakada koowaad, tilaabada koowaad, acraduu canhu, way ka jeesanayaan, indhahooday ka ilaashanayaan, dhegahoodana waa ka ilaashanayaan. Dhegahoodu waa dhowrsan yihiin, indhahooda waa dhowrsan, waa ku mashquulsan yihin, wax anfacaya. Waajibaadkii baa faray ka batay, waa sugayo cibaadooyinkii, taacashadii iyo cilmigii iyo barashadii iyo aqoontii iyo ayaa faray ka batay oo waqti ba loo hayn. Laysa lahum majaalun bilagwi, lagwi ma garanaysa boos uga banaana, liannahum jaaduun, waa dad maarata dhab ay tahay noloshu ka tahay, dadaalaya, maarata meel weyn higsanaya. Nin Janatulfirdows inuu shaqaysto laga rabo, ma laqwi baa u yaalla? Meel ugama banaana. Meel nin rabo inuu jahanamo ka cararo, Laqwiga boos uga bannaan, laqwi boos ugama banaana. Fadhi ku dirir iyo suurtagal maaha. Nin cibaadaysanayo oo magaranaysa kitaabka Rabbi inuu xifdiyo, inuu meelo waaweyn gaaro, inuu culuum taxsiiliyo, inuu magaranaysaa janno gaaro raba, iyo nin fadhi ku dirir fadhiyaa meel uma wada socon karaya abadan. Antarabaqashta iyo fadhi ku dirir iyo waxaa la yidhi wuxuu yidhi magaranaysa waxa faa'iido lahayn, ama waqtigaa iska dilayaa, waqtigaa magaranaysa soo dilaya, waqtigu waa adiga, wax kale ma tid. Wa idaa samicuu laqwa acraduu canhu, way ka jeesanayaan. Waa tilmaanta ay leeyihiin xagga carabka, indhihii way ka jeesteen, fal ahaan waa ka dhaqaaqeen, carab ahaanna waxay odhanayaan kooxdaa ku mashquulsan oo laqwa ku mashquulsan. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen lanaa anagu acmaalunaa, falalkanaga ayaan leenahay, walakum adinkuna acmaalukum, falalkiinaa leedihiin. Yani waxa weeyaan tiina annagana loo qaban maayo, teenana adinka laydiin qaban maayo. Waxa weyan qof walba wuxuu galaabsaday oo wuxuu goostay buu leeyahay. Teenna waxaan ilaashanaynaa acmaashanadaan ilaashanayna, adinka idiinta la hawsha haysatid. Soo sax ma? Bimacnaa atabaru weeyaan, way ka beri noqonayaan, la qasan maayaan, waxay qasayaan ka qaybgeli maayaan. Marka lanaa acmaaluna walakum acmaalukum waxa weeyaan isma naqaan weeyaan. Haddii marka adoo meel socda oo cibaado iyo daacooyin iyo diin iyo wax wanaagsan adduunya aakhira ku anfacaya ku yaaliin, mid hadduu rabo intuu fadhi kudirka kuu qaado oo ku fariisiiyo maarata iska dhagnagayso dhe maarata waxaa tiraa lanaa acmaaluna walakum acmaalukum salaamun calaykum dheh maarata. Warriyuna kala daada isku meel ma socnee. Anigu waxa weyan waxyaala waaweyn baa isugaya, hawl baa isugaye, waxa weeyaan taada maarata kuu noqoto. Waxaa laga yaabaa carruurtiisa inay dayacan yihiin, inay waajib ku tahay inay wax baro. Waxaa laga yaabaa magaranaysa nafaqadooda iyo biilkooda inuu waajib ku yahay usoo shaqeeyo. Waxaa dhici karaysa magaranaysa asaga cibaadooyinka iyo daacooyinka ay sugayaan. Markaana uu maarata fadhi ku dirir fadhiyo, wuxuu yidhi waxaa la yidhi maarata waxbaan faa'iida aan lahayn. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen lanaa acmaalunaa, camaladana falalkanaga ayaanu leenahay, mas-uulna aan ka nahay, nala weydiinayaa. Walakum adinkuna waxaa leedihin acmaalukum, falalkiina mas-uul ka tihiin. Sidaa darteeda salaamun calaykum, warna kala kaxeeya weeyaan, warnimayo na kala wad weeyaan. Saan hore u nidhi, laba nin jid hadday wada qaadayaan waa inay isku meel u socdaan, laakiin laba nin oo maarata mina galbeed u socdo mina bari u socdo jid ma wada qaadi karayaan. Marka hadday dadkii iyo ayagu waa kala duwan yihiin, laba meelooda loo kala socdaa, marka ninyowna kala wad weeyaan, isku meel uma soconay maarata. Maxay dhaheen maaratay? Nacam, qaaluu lanaa acmaaluna walakum acmaalukum salaamun calaykum. Culimadu waxay dhahdeen salaamun calaykum badan mufasiriin waxay waa salaamu lmutaaraka, yacni kala kaxeeya weeyaan. Qaarkood waxay dhahdeen maya, waxba diidi maysa salaamun calaykum loo jeedo salaamta sharciga ahayd, khaasatan waxa meesha lagu hayaay hadduu yahay laqwu lkalaam, uusan shay muxaram uusan ahayn, in la yidhaahdo Ilaahay nabadgeliyo, in la yidhahdo la salaamo, leanna kufaar ma aha dadka, ma garanaysaa in noocaasoo kale markaa waa banaantay, waa salaamta sharciga, khaasatan qof markuu dadka tegayo inuu yidhahdo asalaamu calaykum, sunnada nabiga way soo ma wax diidaya ma jiraan, ma salaamta sharciga in lagu xambaaro. Laakiin aqlab mufasiriin waxay leeyihin waa salaam almutaaraka, warnayowna kala gaxay weeyaan maarta. Salaamun calaykum, dushiina nabadgelyo ha aato. Laa nabtagii, anagu ma doonayno, aljaahiliina, kuwa maaragtay jaahiliinta ah, kuwa wax magaratayaasha ah anagu dooni mayno. Mufasiriinta qaybo kamida waxay dhahan laa nabtaqi ay bimacnaa laa nusaaxib, la saaxiibi mayno aljaahiliin. Lakin waxaa tafsiirkaasi tafsiir maarata laga fiican yahay weeyaan, liannahu la saaxiibi mayno wax hadda la diidaya saaxiibnimada kaliya maaha, xata alibtiqaa inaad maarata doondoonato ayaa maarata laftigeeda la diidaya maarata, oo aad la kulantid oo aada goobatid oo fahmaysaa ayaa maarata waa qayb, waa wax kasii sarreeya saaxiibtinimada. Saaxiibtinimada wax ka dambe markaad heshid oo la noolaatid bay imaanaysaa, laakiin xata alibtiqaa inaad doondoonatid maarata laftigeeda ayaa la diidaya oo iskala weyn yihiin. Waxay leeyihiin annagu xataa ma doonayno inaan la saaxiibno, ku daranno, goobanno, ma garanaysaa, la hadalno, waqti isaga lumino kooxda jaahiliinta ah. Laa nabtaqi aljaahiliin. Jaahiliintu waa maxay? Waa qofkan maslaxadiisa oqon, safiya la yidhaha jaahilka. Macnaheedu maaha cilmi la-aan jaahilka lama yidhaahdo. Acuudu billahi an akuna min aljaahiliin, sida nabiyullahi Muusa yihahde maarta, qaaluu atattakhidunaa huzua qaala acuudu billahi an akuna min aljaahiliin.
Ilahi waxaan ka magangelaya kuwa jaahiliinta inaan ka mid noqdo, yani kuwaan maslaxadooda oqoon, aan garanaynin waxa waajibka ku ah, laannu Ilahay ku jeesjeesaya waxa weya waa inaan garanaynin maarta Ilahay xuquuqdiisa subxaana wa tacaala. Marka qofku waxaa dhici kara caalim inuu yahay, laakiin la leeyahay waa jaahil. Macnaheed waxaa loo jeedaa xagga dhaqankiisa ayaa jaahil uu ka yahay, cadamadii Ilaahay ayuu jaahil ka yahay, ku dhaqankii manhajka Ilaahay ayuusan raacayn, idan huwa jaahil. Jaahilnimadu macnaheed ma keenayso inuusan aqoon la-aan uu yahay, ma keenayso, ma garanaysaa. Saa darteeda ayuu leeyahay salaamun calaykum laa nabtaqi, ma doonayno aljaahiliina, yani asufahaa, dadaan maslaxadooda oqoon adduunya aakhiraba, kooxdaas anagu ma doonayno maarata inaan ku daranno, inaan ku maaratay ku biirno ma doonayno. Laa nabtaqi aljaahiliin. Dadkaani marka kitaabkii rumeeyey Ilaahay subxaana wa tacaala sifaadkooda waa kuwaan. Intaan cagsigeeda, dabagedi cagsigeeda waxaa ah kooxdan kitaabka Ilahay dhabaanta u rumeey subxaana wa tacaala, aladiina yabtaquuna aljaahiliin, ma fahmaysaa? Aladiina yalquun, kuwa laqwiga ah ee heesaha iyo balaayada iyo cantarbaqashta dhegaysanaya, waxa weeyaan oo waxa laqwiga maarata dhegaysanaya, kooxda bakhiiliinta ah waajibaadka la saaray aan bixinaynin, kooxda wanaagga xumida ku bedelaya, cagsigay samaynayaan. Kooxda dhammaanteed waxay yihiin kooxdii maaratay aan iimaanka aan rumaynin xaqi Ilaahay soo dejiyey subxaana wa tacala, min calaamaadkeeda ka mid yihiin. Marka kabacdi baa Ilahi wuxuu leeyay innaka laa tahdii man axbabt walakin Allaha yahdii man yashaa wahuwa aclam bilmuhtadiin. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa loo soo sheegay dad ahlu kitaab ah oo kitaabkii la siiyey rumeeyey ayaa loo sheegay. Dad waxaa jira aan kitaab lahayn oo kitaab jahli ku jiray, kitaabka Ilaahay soo dejiyena diidan. Waxaan laga yaabaa nabigeenu juhdi badan buu ku bixiyey calayhi salaatu wasalaam, laakiin waa rumayn waaye. Qaacida marka waxa weyaan rumaynta iyo rumayn la-aantu kuma xira imisaa wax loo sheegay iyo habkee wax loogu sheegay, ee waxay ku xiran tahay Ilaahay tawfiiqdiis subxaana wa tacaala. Marka nabiga waxaa lagu leeyahay innaka adigu laa tahdii, ma hanuunin karaysid, man axbabta, ciddaa jeceshlaatay, ciddaa jeceshahay ma hanuunin karaysid. Oo maxaa dhacay? Walaakina Allaha, Ilaahay baa yahdii hanuuniya man yashaa, cidow doono, wa huwa allana aclamu ku aqoon badan bilmuhtadiina, kuwa hanuunaya ilah baa ku aqoon badan subxaana wa tacaala, ilah baa ku aqoon badan. Aayaddaani sabab nuzuul bay leedahay, laa shak, saxiixeynka ku soo arooray, Bukhaari iyo Muslim ay soo wariyeen. Wuxuuna ahaa sabab nusuulkeedu nabiga adeerkiis buu ku soo arooray. Sida waa caan weya, nabiga adeerkiis Abu Taalib oo nabiga jeclaay, nabigu ma garanaysaa asxaab badan u sameeyey, Ilaahay baa keenay subxaana wa tacala nabiga inuu jeclaado, Ilahay baa qalbigiisa geliyey, sababtoo ah nabigu wuxuu u baahay, agoon buu ahaa. Kabacdiina waxa weeye markuu soo weynaa dacwada loo dhibay, ximaayo u baahnaa. Ilaahay baa adeerkiis marka uga dhigay meel uu nabigu ku tiirsado calayhi salaatu wasalaam. Waa difaacaya nabiga, caruurtiisa kaloo dhan waa ka jeclaa, reerkiisa dhan iyo tolkiisa dhan buu ka jeclaa, isagoo weliba aan muslim ahayn ee gaal ah oo nabiga ka caqiida duwan calayhi salaatu wasalaam. Nabigu markuu difaacaya xamiya ayaa Ilaahay qalbiga u geliyey uu nabiga ku difaacay calayhi salaatu wasalaam. Culimada qaar waxay yidhahdeen hadduu Abu Taalib muslim aan lahaa ma awoodi kara nabigu inuu difaaco, laakiin gaalnimadiisa lagu ixtiraamaya. Nabigu adeerayaal kale buu lahaa oo islaamay, soo sax maaha, Xamse iyo, laakiin nabiga calayhi salatu salaam difaaciisa maaratay awood uma lahayn. Lakiin Abu Taalib maxaa lagu ilaalinayay? Inuusan muslim ahayn. Hadday ogaan lahaayeen inuu muslim yahay waa dardari lahaayeen, say kooxda kale u dardareen. Reerkuna waxay ku ixtiraamayeen weli inuu diintiisa haysto. Sidaas darteed baa nabiga calayhi sala slam looga dambeeyey, u difaacay nabiga shicba Abi Taalib iyo gooyintii la go'doomiyey waa la galeen daraaddiis bay maaragtay ay u cuneen lafaha, ma fahmaysaa, maqaarada u karsadeen, duruuf adagay mareen nabiga calayhi salatu slam la mareen. Wa maca haada muusan rumayn nabiga calayhi salatu wasalaam. Nabiguna adeerkii noocaas asxaanka ugu sameeyey meel kore iyo meel hoose ayuu u fuulay nabigu sow u islaami lahaa, ilaa nabigu Maalintii uu geeriyoonayey ayuu u yimid. Waxaa ag fadhiyey odagii Abujahl ahaa iyo gruub kale, Umaya ibn Khalf iyo gruub baa ag fadhiyey, Cabdullaahi, nacam, rag baa ag fadhiyey. Nabigu calayhi salatu salaam wuxuu damcay inuu waktigaasi ka gaaro ou ku yidhaahdo, adeerow, kelimad keli ay dheh, maanta qiyaamada ayaan kuugu doodayaa alla agtiisa, kelimadaasi markhaatina kaaga noqonayaa, laa ilaaha ila Allah ii dheh buu maarta abo, maanta dheh buu adeerow, maanta dheh buu maarta, kalimatun uxaaju laka biha cinda Allah. Odagii Abujahl ahaa ayaa wuxuu ku yidhi, warna dhimanaya dhareerka waa iska duwaahe, maadoo waktigan jooga carab ku sheekaysanaysaa diintii adeerkii aabihiisu ka baxay. Fiiri meeshuu ka soo galay. Waxa weeya ma diintii aabbaha ayaad ka baxaysaa adoo sii dhimanaya oo carab kaaga sheekaysa ninkii markuu sii dhimanayo geeri asuga baqayo ridoobi, ma diintiis ka baxay maarta. Markaasaa nabigu ku celiyey, Abujahlna waa ku celiyey, ma garanaysaa, ilaa uu ka yidhaahdo huwa calaa millati Cabdilmuddalib oo ku dhinto maarta, wa aba an yantiqa bishahaada, diintii Cabdilmuddalib ayaa ku dhimana uu ka yidhahdo, ayadoona ku dhinta maarta. Subxaana Allah, waxa weeyaan mushkilada dad badan haysata waxa waa midaas. Waa ku noolaan jirnayo, waa abbaan ka soo gaarnay oo fac ka facaan ka soo gaarnay, waa khatar, masle khatara weeyaan. Waxau ka baqayaa inuu la yidhaahdo ninkii waxa weeyaan reerkii waxay qabi jireen iyo caadadoodii iyo diintoodii buu ka tegey, walbaatil ba ha noqotee. Markaasuu ku dhintay laa ilaha. Nabigu markaasuu yidhi, ilaah baan ku dhaartay, la astakfiranna laka maa lam unha can, ilaah baan ku dhaartay waa kuu dembi dhaaf weydiinayaa ilaa haddaan layga reebinin. Ta gaalnimo ku dhintay soo ma gaalnimo cid ku dhimanta marka loo dembi dhaaf weydiin karayo ilaa maarata suuratu Tooba aayadda kusoo degtay, ma garanaysaa, ma kana nabiyu waladiina aamanuu macahu an yastakfiru lilmushrikiina walow kaanuu ulul qurba, waa goorma? Min bacdi ma tabayana lahum anahum asxaabu ljaxiim. Waxa weya qofka waxay u caddaanaysa in asxaabu ljaxiim ku dhinto maarta. Wixii ka horeeya ma loo dembi dhaaf weydiin karaya mase waa maya? Masala culimada isku khilaafeen weeyaan, muhiim. Laakiin haddii lagu ogaado gaalnimada ku dhintay lama ogola maarta. Wama kaana istikfaaru Ibraahima liabihi ila can mawcidatin wacadaha iyaah falama tabayana lahu anahu caduwun lilah tabara'a minhu. Markuu dhinto waxa qofkaas waxa weeyaan waa qof gaalnimo ku dhinta weeyaan, istikfaar ma jirto markaa. Marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam masaladaas aad bay uga tiiraanyeysay. Adeerka Cabaas baa wuxuu ku yidhi, Alcabaas baa wuxuu ku yidhi, waa kaas Abu Taalib wax fara badan buu kuu qabtay, ee maxaad maarata nabiga maxaad u tartay buu yidhi. Markaasuu rasuulku ku yidhi calayhi salatu wasalaam, haddaysan aniga ahaan lahayn naarta meesha ugu hooseyda ku jiri lahaa buu yidhi, laakiin waxa weeyaan daxdaax min annaar baa ayaa Ilahay aniga daraaddii ku keenay buu yidhi. Maarta shafaacada gaal loo shafeeco isagoon baa ka jira, famaa tanfacahum shafaacatu shaaficiin baa kuwa kale leedahay. Laakiin nabigeena calayhi salaatu wasalaam asxaanka uu sameeyey daraaddeeda ayaa waxaa la keenayaa Abu Taalib naarta, yacni foodeeda hore iyo meelaheeda maarata banaanka ah, dhoobadeeda hore ayaa la keenaya. Markaasuu nabigu waxa yuudacu taxta yani akhmasi qadamayhi jamrataani min annaar, lugihiisa hoos raasmagaartada ayaa laba dhuxulood baa loo saarayaa, yaqlii minhumaa dimaaqu, ou la burinayo o la karayo maskaxdiisa maarata way karaysaa. Waxa weeyaan cid oo u malaynayo inay cid ka cadaab badan inay jirto u malayn maayo. Wa inahu la ahwanuhum ciqaaba, asagaan ugu fudud ciqaabka, gaal ciqaabka ugu fudud weeyaan. Marka nabigu jacaylka uu jeclaa inuu islaamo adeerkiis waddo kasta uu furo, laakiin kuma guulaysan, sida nabiyaal fara badan ba aysan ugu guulaysan dad ay jeclaayeen inay islaamaan. Waxaa ka mid ah nabiyullahi Ibraahim aabihiis Aazar, waxa weeyaan muusa ku guulaysan. Waxaa ka mid ah nabiyullaahi Nuux islaantiisi iyo wiilkiisii midna kuma guulaysan. Yaa bunayirka macana buu ohanaya, maandhowna soo raac, laakiin waa soo raaci waaye, waa diiday. Waxaan ku guulaysan nabiyullaahi Luut, xaaskiisa kuma guulaysan. Nabi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam waxa weye adeerkiisa kuma guulaysan. Si naloo tuso hanuunku inuusan dadaal ku xirayn, doonida ku xirayn, cid kalena aysan lahayn, go-an aysan ka gaari karayn Ilaahay mooyaane subxana wa tacaala. Tawfiiq cidda Ilahay waafajiyo iska leeyahay. Marka haddaad dadka wax kasta ku akriso oo aad khayr kasta u sheegto, haddaan Alla la doonin ilah ku anfici maayo. Haddaad marka waajibkaa ka soo baxdid, Aayaddan oo kale tasliyo iyo waxaad maarata isku maaweelida ka dhigo, markay dadku ku diidaan waxaad tiraahdaa huwa aclamu bilmuhtadiin. Ilaahay asagaa garanaya cidda hanuunaysa subxaana wa tacaala. Laakiin adigu khayrka sheeg, wanaag dadka u sheeg, yaa dhiiggiisu kuu karin, dhiig kariisu kuu dhicin. Ilaahay baa garanaya subxaana wa tacala hanuunka cidda iskale. Ana koonkan ma la hanuun karin. Lasta calayhim bimusaytir, inamaa calayka albalaaq wa calayna alxisaab. Marka hanuunku waxa weya ilahay baa iskale subxaana wa tacaala. Qaacidadaas baa nabiga la baraya calayhi salatu slam, nagana la barayaa, ducaa dadka loo sheegayaa, aa leeyahay innaka lagu bilaabo tawkiid, innaka adigu dhab ahaanti Nabi Maxamedow calayhi salatu salaam laa tahdii ma hanuuninaysid man axbabta ciddaad jecesha. Mufasiriinta qaarkood ayagoo ka cararaya see gaal loo jeclaan karaya ayaa waxay yidhahdeen man axbabta hidaayatahu. Man axbabta mafcuulkeedu waa xadfan yahay, soo sax maa? Marka gaal maadaama aan la jeclaan karin ayaa waxay qadareen maada man axbabta hidaayatahu, ciddaad jecesha hanuunkiisa. Laakiin maxabadu waxa weeyaan sida saxiixa ah man axbabta ciddaad jecesha sida loo daynaya cumuumkeeda, lianna maxabadu labay u qaybsantaa, maxaba abiiciya iyo maxaba diiniya. Midda abiiciga ah waxa weeyaan aabbaha inaad jeceshahay waa shay iska dabiici ah, wiilkaaga inaad jeceshahay waa shay iska dabiici ah, ma fahmaysaa? Waa noocaas iyadoo xagga diin iyo caqiida ma ah. Laakiin midda la diidaya waxa weeyaan midda ka dhalatay maxaba caqadiya, inaad jeceshahay Ilaahay dartiis ku jeceshahay. Laa tajidu qowman yu'minuuna billahi walyawmi alaakhir yuwaadduuna man xaadda allaha warasuulahu la yiri weeyaan. Hadda waxaa laga hadlayaa maxabadan waa maxaba abiiciya weeyaan, diin iyo caqiido midna aan maarata ka dhalan, aana ku dhisnayn, ma garanaysaa, aan looga tegaynin maarata diinta aan looga tegaynin iyo waajibaadkii. Inaka laa tahdi ma hanuunin karaysid man axbabta ciddaad jeceshahay ma hanuunin karaysid, walaakina Allah man axbabta ciddaad jeceshahay oo yaa hanuunin karaya weeyaan ciddaan jeclaha haddaan anigu hanuunin karayn. Walaakina Allaha Ilaahay ayaa yahdi hanuuniya man yashaau ciduu doono inuu hanuuniyo subxaana wa tacaala. Rabbi arrintaa u taallaa. Wa huwa asagaana Alle aclamu ku oqoon badan bilmuhtadiina dadka hanuunaya Ilahay saa ku oqoon badan. Xikmad agtiis yaa hanuunaya yaan hanuunayn Ilahay baa ku oqoon badan subxaana wa tacaala. Cid kale oo oqoon u leh ma jirto. Ilahay markaa cilmigiisay ku dhisan tahay, Ilahana hanuuniyo subxaana wa tacaala. Wa qaaluu in natabic alhudaa macaka nutakhataf min ardina. Waxaan loo sheegayaa gaaladu marka la yidhaahdo Nabi Maxamed ku dadaalo ciddaa rabto ma hanuuni karta leeyahay, xataa xaqa haddaad u caddaydo waxay la imaanayaan shubhooyin un bay la imaanayaan waahi ah inaan ciddaad jeceshahay hanuun kale wax kutusinayaan. Yacni waxa weeyaan dadku wax beenbeena iyo shubhad ay kiciyaan ma weynayaan, ayagoo dacwadii nabiga garanaya inuu hanuun yahay say qiran ayagu ayay shubhada ku abuurayaan. Fiiri, wa qaaluu waxay yidhahdeen markaad xaqa u yeerto oo wanaagga u sheegtay, in natabic haddaan raacno alhudaa hanuunka haddaan raacno macaka la jirankaaga haddaan hanuunka raacno oo waba hundaa baaba leedihiin inuu hanuun yahay soo ma jeedin. Way qirayaan bianfusihim bay ku qirayaan bialsinatihim inuu hanuun yahay way qirayaan maarta, soo sax ma way ogaayeen inuu hanuun yahay. In natabic haddaanu raacno alhudaa hanuunka macaka la jirankaaga oo aan kugu soo biirno adiga oo hanuunka kula qaadanno, nutakhadaf waana la kala dafayaa, waana la kala boobayaa min ardina dhulkanaga xaggeeda la kala boobayaa. War gaalaana daynayn meel kastay naga soo weeraray haddaan hanuunkaa raacno, ma garanaysaa, waaba nala gurubsanayaaho waa nala dafaya maarta haddaan hanuunkaad sheegayso raacno. Qaacidadooda marka shubhada saasay ku dhigaan, ma garanaysaa, waxay ka baqayaan cadowga Ilaahay bay ka baqayaan. Falaa takhaafuuhum wakhaafuuni in kuntum muuminiin buu Ilahay yidhi maarta. War gaalada ha ka baqinina ee aniga iga baqa ayuu Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Gaaladii bay ka cabsanayaan, waxay leeyihiin in natabic alhudaa hanuunka haddaan raacno macaka adiga la jirankaagaan leena markaas, aw in natabic alhudaa hanuunka haddaan raacno hanuunkaasoo macaka adiga la jirankaaga ahaaday, laba isku imaanaya. Haddii aynu raacno nutakhadaf waana la dafayaa. Inta shardiyada jawaabteeda weeyaan waxaa ka dhalanaya raacitaanka aan ku raacno, waxaa ka dhalanaya an nutakhadaf in nala dadafo nala gurubsado min arda dhulka naga. War xagga waana laka soo weerara, oo xagga waana laka soo weerara, oo xagga waana laka soo weeraraya, leanna hanuunkani lana dooni maayo. Dad diintii baan bedelnay, waxaan adduunka ka shaqaynayn baan la nimid, dadkii baan ka fikra duwanaanay. Marka haddii aan ku raacno miro weyn baa ka dhalanaya, wax weyn baa ka dhalanaya. Waxaa ka dhalanaya in adduunka suukaana tago oo adduunku isbahaysto oo nala soo weeraro oo xagga iyo xagga naga soo weeraro. Hadalkaas yaa odhanaya gaaladii Nabi Maxamed caleyh waqtigiis.
Ka warran hadda nin muslimu maanta yidhahdo arrinkaas, diintaba ma qaadan karno, waxa weeyaan adduunka dhan baa maarata la colaytamaya, ma garanaysaa? Marka gaal baa ku hadlay eragaas yidhi nutakhataf min ardina. Ilaah subxaana wa tacala dhowr jawaabood buu uga jawaabay oo ma garanaysaa, jawaab oo iijaabi ah iyo jawaab salbiya loo hormariyay. Labaa jawaabood, jawaabo kalena waa soo socdaan, casharka dambe noo soo geli doona. Ilaah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala markay eragaas yidhahdeen, awalam numakin, soo ma aanan dejinin, lahum ayaga xaraman, meel xurmad leh soo ma aanan dejinin, xaramkaasoo aaminan ee nabadgelyo ah, sidiisaba caagan in lagu xadgudbo soo ma aanan dejinin, xaramkaas aaminkaaho yujbaa loosoo kaxeeyo loosoo guro ilayhi asaga thamaraatu kulli shay, wax kasta mirahooda loosoo guro, risqan raashinsiin daraaddeeda oo min ladunnaa annaga cagtana ka laa min cindihim, min ladunnaa, walaakina akarahum dadka badankoodu laa yaclamuun, waxba garan maayo. Subxaana Allah, war adinkoo gaalo ah ayaanu idin biilnay baa layidhi, ma adinkoo muslimiin ah ayaan idin difaaci weyne? Gaalay ahaayeen. Laba nabadgelyaan idin siina buu leeyahay adinkoo gaala ah Ilaahay. Nabadgelyada koowaad waa nabadgelyo ammaan aad ku nooshiin meeshaad degantihiin, xarab aan loo imaan karayn, waa mid. Nabadgelyada kale aan idin siinay waa nabadgelyo xagga raashinka ah, raashin idinku filanna waa idin siinay, adigoo saxra degan xabad kama baxdo, raashinka dhama adduunka dhanba waa imaanaya. Marka Ilaahay meel saxraa idinka biilay oo raashinkaasa idin keenay adinkoo gaalo ah, waxa weeyaan meel nabadgelyana idin dejiyey, ma markaad islaamtiin buu idinka tegayaa? Waxa saad u fakeraysiin baa le marka mutakhadaf markaa leedihi, see u fakeraysiin, ma garanaysaa? Labada arrimood, nabadgelyada iyo maarata raashinka ku filan, waa nicmooyinka Ilahay u waaweyn subxaana wa tacala Ilahay uu siiyey. Qur-aankan in fara badan lagu manadaysto, alladii acamahum min juuc wa aamanahum min khawf, cabsina Ilahay waa ka nabadgeliyey, leanna waxa weeyaan xaramka ay degan yihiin ciidan badan ma qabaan, awood ma lahay, waa kala dhaqaalaayeen, wayutakhadafu annaasu min xawlih, gaararkoodan dadkaa laga guranayay. Laakiin xaramka waxaa laga dhigay meel gaal iyo islaam cid walbaba ay ixtiraamaan. Abraha lagu quus qaatay sidii loo galay maarta, cid walba gacantay ka taagtay, safarkoodu waa soconayay, waxay doonaan. Markaa nabadgelyaas bay haysteen. Cishay mise ka hartay? Ya 7 daqiiqa keliya. Subxaan Allah. Wa qaaluu waxay yidhahdeen natabic ilhudaa, hanuunka haddaan raacno, macaka la jirankaagaada, mutakhataf waana la dafaya, min ardina, awalam numakin, soo maanan dejin, lahum ayaga xaraman, xaram meel caagan oo xurmad leh weeyaan, xaramkaasoo aaminan oo aamin ah, xaramkaasoo yujbaa loosoo guro loosoo kaxeeyo ilayhi asaga thamaraatu kulli shay, wax kasta mirihiisa, risqan waa mafcuulu liajli weeyaan, liajli risqan, raashin aan siinayo daraaddeed. Raashin wax kuu ka yimid min ladunna laa min cindihim, annaga agtanada maarta buu Ilahi leeyahay subxaana wa tacaala. Walaakina akarahum, laakiin dadka badankoodu laa yaclamuun, waxba garan maayaan, si fiican ma fekeraan, qudrada Ilahayna way arkayaan, waxa wey laakiin aqoonta ku liidata weeyaan. Ayagoo gaalahan saas u xifdinay markay islaam noqdo miyaan xifdin weyne? Waa mid weeyaan. Hadday isleeyihiin gaalnimada aa ku jirtiin ayaad nabadgelyo ku helaysiinoo dhulka waa laidinku badbaadinayaaho, soo maa? Haddaan islaamka qaadanno waana la kala dafaya, macnaheedu maxay u dhigantaa? Haddaan gaalnimana waa nala daynaya, soo sax maa? Taasna haddaad noocaa aaminsantihiin, Ilah wuxuu le wa kam in badan ayaan ahlagnaa halaagnay oo min qaryatin deegaan ah oo batirad kibirtay maciishatahaa fii maciishatihaa, nolosheedii ku kibirtay. War gaalo badan baan halaagnay oo gaalnimo wax ma badbaadiso. Hadday u arkaan gaalnimo inay tahana wax badbaadisana, gaalo fara badan baan halaagnay buu Ilahi leeyahay, oo inta u raaxaynay raaxadooda ku kibray. Leanna waxay aaminsan intay gaalnimada ku baaqi noqdaan inaan maarata adduunku ka nabadgelayaan. Wa kam ay kaiiran in fara badan ayaan ahlagnaa halaagnay oo min qaryati deegaan ah oo batiras ku kibirtay fii maciishati nolosheeda. Fa tilka taasi masaakinuhum, daarahoodii iyo guryahoodii weeyaan, lam tuskan min bacdihim, gadaashooda aan la deginin, ilaa qaliilan wax yar mooyaane. Waraadadkii meeshay reer Caad degi jireen, reer Fircoon meeshay degi jireen, soo maarag ma garanaysaa? Xamar meelo fara badan oo kamid ahoo aan la degin, soomada burburka iyo waxyaala ku yaalla, ciidankii xoogga badnaa iyo ma fahmaysaa xaggee bay gaareen maarta? Waxa weeyaan ciddaad Ilahay nabadgeli, Ilahay iska nabadgeli, Allah leh, ciduus Alla nabadgelin cid ma garanaysa nabadgeli kartaysa ma jirto. Kuwan kale hadday soo tagaan.
Marka qaacidadooda waa qaacido qaldan weeyaan. Fatilka way kibirtay, waa un ricaynay, way ku kibirtay, kuma shukrin nicmada Alla siiyey. Fatilka taasi masaakiinuhum guryahoodii weeyaan, lam tuskan aan la deginin min bacdihim gadaashood ilaa qaliilan wax yar mooyaane. Wa kunnaa waxaanu ahaanaa naxnu anagu alwaarisiina kuwii dhaxla. Maxaa laleeyahay wa kunaa naxnu? Koonkan Ilah baa dhaxlaya, inaa naxnu narisu larda man calayha. Laakiin waxaa leeyahay wa kunaa naxnu alwaarisiin, waxaa loo jeedaa cid dhaxashaa ma jirto, wixii dhaxalka ulahayna waa halaagay. Wixii dhaxalka ulahay haddii la halaagay waarisba ma jiro. Fadamdama calayhim rabbuhum bidanbihim fasawaaha, soo maaha? Haddii la baabi'iyey mawruudkii iyo waarifkii baa isla tageen, yaa soo haray? Rabbaa soo haray. Wa kunnaa naxnu alwaarihiin buu leeyahay, annaga dhaxalnay, waaris kale ma harinin. Maarta waa dhib, waa dhamaadeen. Dhulka haddii dad deganaa jireen oo dhulkaasi dad Ilaahay siiyo, waxa la yidhahdaa waa gurigii hebel, waa gurigii hebel, waa gurigii hebel baa leeyahay. Laakiin marka inta la xaaqo cid sheegata aysan jirin, waa guri oon Ilaahay, waa dhul Ilaahay baa leeyahay. Nin loo sheego bashar ah ma jiro. Marka waa laga kixiy. Wa kunaa naxnu waarihiin. Wamaa kaana rabbuka, rabbigaa muusan ahaanin, muhliki lquraa, qaryooyinka kuwa halaagaya Ilaahay muusan ahaanin, xataa yabcatha Allah ilaa uu ka soo diro fii ummihaa caasimadeeda rasuulan, rasuul ilaa uu ka soo saaro, rasuulkaasoo yatluu akhrinaya calayhim dushooda aayaatina, aayaadkana ku akhrinaya. Wamaa kunnaa maanan ahaanin muhliki lquraa, deegaanada kuwa halaagana maanan ahaanin, ilaa wa ahluhaa dadkeedu inay yihiin mooyaane, xaala kowni ahluhaa ay yihiin mooyaane, ilaa xaala kowni ahlihaa, yani dadkeedu inay yihiin mooyaane, daalimuuna kuwa naftooda dulmiyey ayuu Ilahay leeyahay subxana wa tacala. Cadaaladda Allah laga hadlaya. Haddii halaag imaanayo, cadaab imaanayo, dadka waa in loo sii digo, waa alcudru biljahli, loogu cudur daalayo maarta. Marka hadday dhaalimiin noqdaan baa Alla halaagaa subxaana wa tacala dadka inta loo digo kabacdi. Marka Ilah wuxuu leey wamaa kaana rabbuka, rabbigaa muusan ahaanin muhlika alquraa, deegaanada mid halaaga muusan ahaanin, xataa yabcatha ilaa war loo soo diro fii ummihaa, yani magaalada caasimadeeda ilaa uu soo diro deegaanadaasi rasuulan loo soo diro. Hadda jeer rususha waxaa laga soo diraa meelaha caasimadaha waaweyn baa laga soo diraa, la meesha dadka isugu imaanaya asalku ayada weeyaan, dadkaasoo baa risaalada qaadaya. Laakiin waxaa nabi kasta laga soo diraa maaragtay caasimooyinka meelaha waaweyn. Xataa yabcatha fii ummiha rasuula, rasuulkaasoo yatluu akrinaya calayhim dushooda aayaatina, aayaadkana ku akrinaya, dadka u sheegaya xaqa. Wamaa kunaa maanan ahaanin muhliki lquraa, qaryooyinka kuwa halaaga, ilaa wa ahluhaa dadkeedu inay yihiin mooyaane daalimuuna, kuwa dhaalimiina. Marka dadka dhaalimiinta la halaagaahe, xataa waxay hadday gaala yihiin laakiin ay isu naxariistaan, Ilaah waa baaqi yeelaa subxaana wa tacaala oo aysan isdulminin. Aayaddan sida magala ka muuqanayso, Ilahi waxaa weydiisanaya subxana wa sala Allahu calaa sayidina Maxamed Cabdi.